Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qiimaha iyo qadarinta iga mudan ku kalanay bartaan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers Channel ama channelkayga Shayma Sharaf. Shayma Sharaf iska qor, way kusoo baxaysaa. Walaalahay, walaashin Shayma oo mar walba uga barateen qisooyin qurux badan idiin soo gudbiso, waana qurux badan idiin soo gudbiso. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, haddaa hore ila joogteen, waa ku mahadsantihiin la joogistana quruxda badan iyo sida aad ii dhiirigelisaan. Haddaad igu cusubtahan, waxaan ku leeyahay welcome, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawow. Waana ku mahadsan tahay sida aad asxaabteeda quruxda badan uga mid noqotay. Haddaad like siisaan, share, subscribe sidoo kaleeto waxay ii tahay dhiirigelin iyo in aan hamigayga kasii miro dhaliyo. Ma jecli inaan channelkayga kaga faalloodo dadka waxyaabo mawduucyadooda ama afaarahooda, hadday run tahay, hadday been tahay. Mana jecli in aan qof muslima ama miskiina aan ku falanqeeyo. Waxaan jeclahay mar walba inaan idiin soo gudbiyo qisooyin dunida daafaheeda aan kasoo aruuriyey. Walaalahay, maanta maxay Shaymo idiin wadaa? Shaymo maanta waxay idiin wadaa faafi wanaagga, xumaantana iska reeb. Mar walba faafi wanaagga, xumaantana iska reeb. Dunida tan daafaheeda inta aad saarantahay ama dunidan aad ku nooshahay waa wax yaroo basiida. Maxaa yeelay maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Adduunkuna waa harka labadiisa gelin. Adduunku waa harka labadiisa gelin. Maanta haddii aad nabad kusoo toostay oo kusoo seexatay, berri waxaad noqon doonteed Allahu aclam. Marka ha ku fikerin waad sii noolaanaysaa. Waxaad doonta samee, waxaad doonta qas. Isku day mar walbaba in aad wanaagga aad fartid, faafisid, kana fakartid nolosha dhabta ee dambaysa. Nolosha dhabta ee dambaysa ha ilaawin. Cibaadada Ilaahay uu kuu abuurtayna ha ilaawin ee samee, ee berri ka maalin marka qabriga lagu dhigo la weydiinayo. Walaalahay qiimaha iyo qadarinta iga mudan, reeb, iska reeb xumaanta, wanaaggana faafi. Wixii wanaag kuugu jiro ama wanaag ah oo khayr ah faafi. Iska ilaali sawirada xunxun oo, maxaa la yidhahdaye, aad dadka asxaabtaada aad u share garaynaysid iyo fiidiyoyaasha wasaqda ah oo asxaabtaada u share garaynaysid iska ilaali. Maxaa yeelay adiga dad waxaa jira, war haddaa adiga wejigaaga soo qarisid, Allihii subxana watacala ku abuurtay wejiga kama qarsan kartid. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacala waa kuu jeeda waxaa samaynaysid. Dad waxaa jira friends bay kuleeyihiin, maxaa la yidhahdaaye, weji qurux badan iyo wanaag iyo sharaf bay ku tusaayaan friendska ay kuleeyihiin aawadiis iyo muuqaalkooda iyo magacooda aad garanaysid. Ciwaan kale lasoo samaysanayaa, ciwaankaas magac kale lagu soo samaysanayaa, sawiro kaleo bini aadan baa lasoo saaranayaa. Wax laali wixii xumaan oo wasaqa oo dhan ayaa lagu sameynayaa ciwaankaas oo lagaaga soo diraya, lagaaga soo share garaynaya. Waxaa la iska dhigayaa qof aan ku garanaynin ama aadan garanaynin oo kaleta la iska dhigayaa. War Allah subxaana watacaala iskama qarin kartid. Haddaa istiri qofkan waa iska qarin kartaa oo anigu aanan ku garanayn ama friendskaa kaleeta aysan ku garanaynin qofkaa tahay, Allah subxaana watacaala kama qarsoonid, wuu ku ogyahay qofkaa tahay. Weligaa iyo Allah subxaana watacaala kama qarsoomaysid xumaan kastoo aad samaynaysid. Waxaa jiray hadda ka hor gabdho yaryar, zamankii hore waxaa jiray gabdho yaryar oo macalimadoodii iskoolka u dhigaysayba waxay ku tiri, intay siisay fawaakaha, qudaar fawaakaha, mid walbaba intay u dhiibtay ayay waxay ku tiri: "Adiga waxaa kusoo cuntaa meelaan lagaa arkaynin, adna waxaa kusoo cuntaa meelaan lagaa arkaynin, adna meel aan cid kaa arkaysa habeeraatay ku jirin kusoo cun." Gabdhihii yaraa, ciyaalka yaraa waxay sameeyeen, kuwa waxay la hoosgaleen miisaskii wax lagu baranayay hoostooda, kuwa waxay la hoosgaleen kuraasta hoostoodii, kuwa waxay hoosgaleen xafiisyada dhexdoodiiba, meel bay albaabka laabkiisa. Ilmihii yaraa qof walba meel buu galay ilaa gabar mooyaane. Gabadhaasi meel kastoo ay gasho way kasoo baxdaa. Marka dambe iyadoo mooska wadata ayay u timid macalimadeedii. Maxay ku tiri? "Maxaa u cuni weysay?" ku tiraahday, "adiga intaad meel ku dhuumatid?" Waxay tiri: "Adiga waxaa tiri adoon lagu arkayn cun. Macalimada meelaan liiga arkaynin anigu waan waaye." Gabadha yarta ah, ilmo yaro saqiiro baby ahayd, maxay ku jawaabtay? "Meelaan liiga arkayn aniga waan waaye." "Oo yaa ku arkayay?" tiri, "haddaad miiska hoostiisa gashid ama aad qol soo xiratid?" Waxay tiri: "Kan aan cidna ka qarsoonayn, Allah subxaana watacaala, oo aan wax ka qarsoomaya meel kastood gashaaba yaraatee aanay jirin, Allah subxana watacaala yaa ii jeeda." Macalimaddu fikrad iyo caqli ayay uga dan lahayd markay carruurta yarkaa dhahaysay meel aan lagaa arkaynin ku soo cun. Cunugta yaristaana Ilaahay subxana watacaala ayaa dareensiiyey oo garansiiyey caqligeeda quruxda badan. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, marka haddii aad is leedahay qofkani kuma garanayo, friendska ka mid ah, intaad weji iyo maski usoo xiratid qofkan waxaad doontid usoo dir ama, maxaa la yirahdaa, waxaad doontid kula dhaqan, Allah kama qarsoomaysid mar walba. Qof kasta oo aad xumaan usoo faafisid oo aad xumaan usoo dirtid ama aad sawiro xun usoo dirtidna, qofkaasu dabcan qof wanaagsan hadduu yahay block iyo iska kaa saaraya, wuu ku block garaynaya, mush inuu kusii daawanaya ama ugu sii jiraysid. Walaalahayga sida xun social media u isticmaalaya ayaan ugu dan leeyahay oon rabaa inaan social media aan u gudbiyo Dardaarankaygan, Ilaahay kama qarsoonaanaysid. Sawir aa usoo dirtay ama qof aad xumaan kula dhaqantayna waxaad ka qaadaysid male, laakiin adiga naftaada iyo nafta hadda aad nolosha aad ku jirtid iyo noloshaada dambe ayaa wax u dhimaysa. Wax kasta oo aad dirtidna say gacantaada, waxa la yidhi, waxa markay gacantaada ku jiraan ayay amrin ku jiraan, laakiin haddii gacantaada ka baxaan waa khalaas weeye. Mar haddii gacantaada ka baxdo waa khalaas. Waxaan xunka ah, sawirada xunka oo aad dadka la wadaagaysid ama waxyaabaha xunka ah, faaxishada aad dadka la wadaagaysid, beri ka maalin waxaa laga yaabaa hadhow in uu adiga kuusii socdo, adigii oo dhintay dembigan uu kuusii socdo. Maxaa yeele qof kasto wax kastood faafisid oo xun, qof kastoo daawada dembi ayaad ku leedahay oo lagaaga qoraya. Iska ilaali inaad xumaan faafisid adoo heli karaya inaad wanaag faafisid. Iska ilaali maskaxdaada iyo gacmahaaga iyo caqligaaga inaad bartid xumaanta adigoo heli karaya wanaag inaad ku faafisid. Dadka islaamka ayaan la hadlayaa, ee Ilaahay subxaana watacaala ka baqaya ayaan la hadlayaa. Dabcan fideogan qof muslim unbuu ku socdaa. Walaalahay, maanta fideoga aan soo duubaayo wuxuu ahaa waano ku socota dadka xumaanta faafiya. Adoo awoodi karaya inaad wanaag faafisid, ha isku dayin in aad xumaan faafisid. Maxaa yeelay gacantaada, qalbigaaga, indhahaaga iyo carabkaaga bar wanaag inay faafiyaan. Maxaa yeelay khayr ayaa kugu jira wanaag inaad faafisid. Waa walaashin Shayma Sharaf oo mar walba idinla jecel khayrka, idinla neceb sharta. Walaalahay, mar walba waxaan jeclahay khayrkiina, waxaana necbahay in aad shar dhex gashaan ama shar ay idinla wadaagto, cid idinla wadaagto ama idinla wadaago. Iska reeba sharta, khayrkana faafiya insha Allah. Walaashin waxay idinla jeceshahay mar walba wixii khayr ku jiro. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, ee haddaad hore ila joogteen waa ku mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan. Haddaad asxaabteeda cusub ka mid tahayna, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow iyo waji furan. Waxaan idinka codsanayaa inaad i dhiirigelisaan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kana aydan iga ilaawin, videogaygana aad share garaysaan insha Allah, si ay dhiirigelin igu noqoto dad fara badan oo qufulnaana aad, maxaa la yidhahdaaye, aan qufulka uga saarno. Oo videoga waxa laga yaabaa videogan wanaaggan aad faafinayso, waxaa laga yaabaa qof waxaas faafinaya ama xumaanta faafinaya inuu Ilaahay subxana watacaala kusoo hadeeyo oo ku dhiirado ayaa dhici karta. Marka isku day in aad mar walba aad wanaagga aad faafisid. Waxaa laga yaabaa wanaagga hadda aad faafisay 50 qof inay gaarto. 50-ka qof waxaa laga yaabaa, yacni dan baa kugu jirto haddii 10 qof ay kusoo hadowdo, 40-ka kale ay kusoo hadowdo, laakiin 10 qof hadday qaadato, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal qof hadduu qaato, 10 baa kasee keenaysaaye, khayr fara badan ayaa kugu jiro. Marka wanaagga faafi, xumaantana iska reeb. Walaashin mar walba waxay jeceshahay inay khayrka idiin soo gudbiso. Waxaana jeclahay insha Allah qisooyinka qurux badan in aan idiin soo gudbiyo. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, haddii aad noo haysad qiso qurux badan oo adiga kugu dhacday ama adiga kugu saabsan ama asxaabtaada ku saabsan, waa iisoo gudbin kartaa. Saa hore idinkugu sheegayba, waxay igu soo gudbin kartaa meesha aan ku leeyahay channelkayga Facebooka, Shayma Xuseen Cali ayaa ku qoran. Allah mustacaan. WhatsAppkaygana waa igu soo diri kartaa. Numberka WhatsAppkayga wuxuu saaran yahay pagekayga sare ee YouTube-kayga ayuu saaran yahay. Waa iisoo gudbin kartaa, waana igu soo qori kartaa haddii aad noo haysad qisooyin qurux badan. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelinteena qurux badan. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo wada kulanti dambe oo xiisaha.